Halka wiila aniga ilmo ka qabay, wiil iyo gabar baasa ay ahay, nimana iga gatay alooyo.
Maalin wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba wararkeena. Maanta waa Khamiisa, 10-ka Juun sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn wararkeena waxaa qayb ka ah Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo wajahaya eedeemo waaweyn oo saameyn ku yeelan kara mustaqbalkiisa doorashada. Khiyaano qaran oo lagu eedeeyay inuu sameeyey Kheyre iyo eedeymaha culculus ee loo soo jeediyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud labaduba si isku mida ayay kaga hadleen ciidamada Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay dagaalka TPLF ee lagu xasuuqay Muqdisho. Se maanta waxaa ka soconaya banaanbaxyo waaweyn oo ka dhana Farmaajo. Waalidiin badan oo caruurtooda ay ka maqan yihiin oo mar kale caasimadu banaanbaxyo ka dhigaya. Xogihii ugu dambeeyey caasimadda ayaan soo qaadan doonaa. Dilal arxandaraa Muqdisho way ka dhaceen. Xafiiska ra-iisul wasaare Roble faahfaahin ayuu ka bixiyey howsha guud ay qabanayaan xubnihii ra-iisul wasaaruhu magacaabay. Qodobadaasi kuba kale ayaan soo qaadan doonaa saaxiibayaal. Qayb ka noqo saaxiibada ku xira janalkeena, subscribe nodhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale. Waxaase ku bilaabi doonaa Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Waxa uu wajahaya eedeemo waaweyn oo ku saabsan ama saameyn kara mustaqbalkiisa iyo weliba midda doorasho. Eedeymahan ayaa la sheegay in ay qayb ka tahay khiyaano qaran oo lagu eedeeyay inuu sameeyey muddadii xafiiska uu joogay. Ra-iisul wasaarihii dowladii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo noqday kii ugu waqtiga dheeraa, Xasan Cali Kheyre, haddana musharax madaxweyne, ayaa wajahaya eedeemo la xiriira inuu qayb ka yahay mas-uuliyadda dhalinyaradii lagu qaaday wadankaasi Eritrea ee nolosha iyo geerida lagu leeyahay, kuwaasoo mar dambe la ogaaday inay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay gobolka waqooyiga wadankaasi Itoobiya ee TPLF lala galay. Xasan Cali Kheyre ayaa ahaa ra-iisul wasaaraha xilligii askarta Soomaaliyeed loo daabulayay wadanka Eritrea, oo la sheegay in saddex mar diyaarado ay ka qaadeen magaalada Muqdisho. Tanii markuu dhacay dagaalkii dowladda Itoobiya iyo weliba qaar ka mid a qoomiyadaha dalkaas, garar qoomiyadda Tigreega, waxaa soo shaacbaxay warar sheegay in askar Soomaaliyeed oo tababar ahaan u jeega wadanka Eritrea laga qaaday laguna shubay dagaaladii ka dhacay waqooyiga Itoobiya. Waxaana warkan sii xoojiyey qoraal dhowaan toddobaadkani kasoo baxay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee u qaabilsan arrimaha xaquuqul insaanka oo u cadeeyey kulug lahaanshaha askar Soomaaliyeed dagaalkii ka dhacay Itoobiya, gaar ahaan magaalada layirahda Aksum ee gobolka Tigreega. Xasan Cali Kheyre ilaa iyo hadda arrintan ma uusan kasoo hadlin, wuxuuna ka gaabsaday codsiyo kala duwan loo diray ku saabsan inuu sharaxo ama uu ka hadlo eedda qeybta uu ku leeyahay askartii xilliga isaga uu joogay dhalinyarada ahaa ee askar ahaan loogu qaado wadanka Eritrea, laakiin bartamihii bishii Novembar ka qayb qaatay dagaaladii ka dhacay waqooyiga Itoobiya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaga oo ka hadlaya xaaladaha jira waxa uu sheegay in mas-uuliyaddan ay qaadanayaan mas-uuliyiinta hadda xilalka haya iyo kuwa wakhtiga xilalkaasi haya iskaga tagay oo iska indhatiraya ka hadlidda arrintan. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay xaalada askartan ee lagu shubay dagaalada Itoobiya ka dhacay waxa uu sheegay midooda musharaxiinta ay ugu baaqayeen mas-uuliyiinta xilalka haya ee dhalinyarada Soomaaliyeed loo daadgurayay wadankaasi Eritrea inay qaataan doorkooda, isaga oo sheegay in dhalinyarada markii la qaadayay mas-uuliyiinta xilalka haya iyo kuwa hadda xilalka hayaba ay mas-uuliyadda ka saaranta, waxna laga weydiinayo. Hadalka Xasan Sheekh ayaa toosh weyn ku ifiyey Xasan Cali Kheyre oo wakhtigaasi ahaa ra-iisul wasaare. Waxaan leenahay dowladda iyo ragga siyaasiyiinta, kuwa hadda jooga iyo kuwa beriba oo kuwa banaanka ka jooga, ayaga ayaa mas-uulka oo dhalinyaradani sabab u ahaa in Eritrea loo qaado, laakiin hadda waxayna haynaa cadeymo badan, waa in mas-uuliyaddan cidi ay qaadato, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale duqii hore ee Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa musharaxiinta madaxweynaha isna ugu baaqay, gaar ahaan Xasan Cali Kheyre ugu baaqay in wax laga weydiiyey, maadaama waqtigii mas-uul askartaasi la qaadaya isaga uu mas-uul ahaa. Xasan Cali Kheyre ayaana wajahaya eedeemo waaweyn oo dhaawici karaa ololihiisa doorasho. Waxa uu Taabit qoraalkiisa xasaasiga ku yidhi: mas-uuliyadda hadda dhalinyarada tababarka looga qaaday Eritrea waxaa qaadanaya dadka hadda jooga ee xilalka.
Iyo kuwii wakhtigaasi joogay. Waxaan odhan lahaa baaritaanka bulshada ha loo soo bandhigo sidee wax u dhaceen. Ra-iisul Wasaare Roble xog waa Ra-iisul Wasaare Kheyre xog muhiim ayuu ka hayaa, wakhtigaasna isaga ayaa xafiiska jooga, ayuu yidhi. Si lamida Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isna ka hadlay arrintan. Sheekh Shariif waxa uu sheegay inaysan jirin meel la iskaga hari doono oo ku saabsan ardayda dhalinyarada Soomaaliyeed ee maqan ee dalkaasi Eritrea tababar ahaan loogu qaaday, kuwaasoo la sheegay inay ku dhinteen dagaaladii ka dhacay waqooyiga Itoobiya. Sheekh Shariif ayaa si toosa ula hadlay Farmaajo iyo weliba kooxdiisa. Uu sheegay in marre aysan jiri doonin meel ay kaga harto kiiska arrintan. Haddaba marka laga soo tago eedeymaha waaweyn ee Xasan Cali Kheyre uu wajahayo oo ku saabsan inuu wax ka ogaa dhalinyaradan Soomaaliyeed ee tababar ahaan loogu qaaday wadanka Eritrea ka sokow, maanta Muqdisho waxaa ka soconaya banaanbax waaweyn oo dadku ay dhigayaan, kuwaasoo wataan boorar ay ku xardhan yihiin Asiyaas Afawargi, hogaamiyaha wadankaasi Eritrea, iyo Farmaajo, oo loo haysto ama lagu banaanbaxayo Farmaajo yuna ka dhanyahay oo ku saabsan in caruurtaas uu geeyo wadanka Eritrea, kuwaasoo hadda nolol iyo geeri lagu laayahay. Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay dibadbax ballaaran oo lagu dalbanaya in dalka dib loogu soo celiyo askartii loo qaado wadanka Eritrea, kadib markii ay soo baxeen in askartaasi waa dhalinyaradaasi la khiyaanay oo markii tababarku ay dhammeysteen kadib halkii dalka loogu soo celi lahaa la geeyay gobolka waqooyiga Itoobiya oo ay dagaaladu ay ka soconayeen. Dad badan oo boqolaal gaaraya ayaa banaanbax ka dhigay, kuwaasoo u badan waalidiin ay ka maqan yihiin wiilashooda. Dad badan oo aada u badan ayaa banaanbax ka dhigay wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, waxaana u badan waalidiin ka maqan caruurtooda, kuwaasoo dadweyne fara badan ah. Waxaana banaanbaxu ka bilaabday isgoyska Kilometer 4, dabka shaqaalaha, ilaa inta laga gaaro Daljirka. Sidoo kale dadka dibadbaxyada dhigaya ayaa ku qeylinaya ereyo ka dhana madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya waqtiguu ka dhammaaday iyo kuwa kale ay ku cabirayeen dareenkooda, sida "Ilmihii Eritrea loo qaaday aaway? Intee ka baxeen? Intee la geeyey? Maxaase lagu bedeshay?" ayaa ka mid ah ereyada ay ku qaylinayeen dadka banaanbaxa dhigayay. Qaar ka mid waalidiinta oo la hadlay warbaahinta ayagoo ilmeynaya ayaa waxay dalbadeen in madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday inuu ka hadla arrintan si ay u helaan xogta rasmiga ku saabsan xaaladda caruurtooda dhalinyarada la geeyey Eritrea. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa sidoo kale goobtaasi tegay si ay u kala dareeriyaan ama ay u kala diraan dadka dibadbaxyada dhigaya. Hase yeeshe waa ay ku guuldareysan, hooyooyinka waa ay diideen, laamiyada ayayna jiifteen. Walaaca waalidiinta ayaa sii kordhaya kadib markii Qaramada Midoobay ay shaaca ka qaadeen askar Soomaaliyeed ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay waqooyiga wadankaasi Itoobiya. Siyaasiyiin Soomaaliyeed, gaaraan kuwa mucaaradka, ayaa sidoo kale ayna unugyo waaweyn ka sameysanaya, kuwaasoo hadda u arka meelaha lagu dhaawici karo Farmaajo oo dhaawac xoogan kasoo gaari karo, tani oo suurtagal ka dhigi karin inuu tartamo. Waxay shaaca ka qaadeen in la iibsado caruurtii, islamarkaana mas-uuliyadda ay qaadan doonaan madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday. Dhinaca kale, ma jirto ilaa hadda wax hadala ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku saabsan arrintan. Si kastaba, askarta loo qaaday Eritrea ayaa ah kuwo ku maqan muddo 2 sano ah. Qaarkood waxaa lagu leeyahay nolol iyo geeri, lamana hayo halka ay saldhigteen. Dowladda federaalk ayaa wajahaysa eedeemo waaweyn oo kaga imaanaya arrintan. Ilaa hadda dowladdu ma aysan ka hadal xaaladda caruurtaasi maqan iyo halka ay ku sugan yihiin intaba, laakiin dowladda ayaa u muuqanaysaa mid ay iska indhatirayso ka hadlidda baaqyada caalamiga ah iyo eedeymaha loo soo jeedinayo. Wixii war ay kusoo kordho wararkeena dambe ayaa naga xasuusina. Qodobada kale ayaan u gudbi doona. Wararkii ugu dambeeyey, Muqdisho, dilal arxandarra oo la yaab leh ayaa caasimada Soomaaliya ka dhacay. Warar dheeraad ayaa kasoo baxay dilal qorsheysan oo xalay iyo maantaba siyaabo kala duwan kaga dhacay degmooyin kamid a gobolka Banaadir. Dilka koowaad waxaa loo geystay wiil dhalinyaro ahaa oo magaciisa lagu soo koobay Nuuridiin, kaasoo ka dhaca xaafada Siigaale ee degmada Warta Nabadda, waa degmada Hodan, waxaana toogasho ku dilay nin hubeysan oo la sheegay inuu askari ahaa, sida wararku ay sheegayaan. Wararku waxay sheegayaan inuu baxsaday ninkii ka dambeeyay dilka, waxaana goobtaasi tegay ciidamo kamid a kuwa ammaanka. Ilaa hadda ma cadda sababta ka dambeysa dilka, balse marxuumka ayaa kamid ah dhalinyaro si weyn loogu yiqiinay degmada Hodan. Sidoo kale waxaa xalay wiil dhalinyaro ah koox hubeysan oo burcad ay ku dileen qaybo kamid ah degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Burcad ayaa la sheegay in marxuumka ay ka dhici rabeen telefoonka gacanta uu watay, balse muran iyo dood xoogan ayay isdhaafiyeen ninkii lahaa Mobeelka. Ila deegaanka ayaa inoo sheegay in marxuumka lagu magacaabi jiray Jibriil Cabdi Aadan la geeyay xarunta dembi baadhisa ee CID da markii la dilay kadib. Muddooyinkii lasoo dhaafay Muqdisho ayaa waxaa kusoo badanayay falaalka ka dhaca amni darada caasimadda, kuwaasoo u badan dhaca, boobka iyo afduubka oo Muqdisho kusoo kordhaya. Ugu dambeyn, xafiiska ra-iisul wasaare Roble ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyay howsha ay qaban doonaan xubnihii la magacaabay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ballan qaaday hogaaminta geedi socodka doorashooyin deg deg ah oo dhowaan uun ku dhaca dalka, isagoo magacaabay guddi cusub oo doorasho oo dardar gelinaya. Qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa lagu sheegay Roble in guddigaas uu magacaabay guddiga hagidda iyo isku dubridka qorshaha ra-iisul wasaaraha ee doorashooyinka, kuwaasoo la sheegay inay ka shaqeyn doonaan sidii dhaqso loo qaban lahaa doorashada. Guddigan oo farsamo ahaan ka shaqeynaya sida ay u shaqeyn lahayeen xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo weliba arrimaha doorashooyinka ay isku xiri lahayeen si doorasho xuri xalaala ay dhacdo, taasoo ku qotantay heshiiskii la gaaray 27-kii May. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ballan qaaday hogaaminta geedi socodka doorashooyin deg deg ah oo lagu kalsoonaan karo, ayaa magacaabay koox farsama oo qaabilsan hagidda iyo iskudubaridka qorshaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ee doorashada waqti xileedka dhacaysa si ay u dhacdo doorasho xori xalaala kuna saleysan heshiiskii 27-kii May, ayaa lagu yiri qoraalka. Guddiga ayaa sidoo kale qeyb weyn ka qaadan doona xiriirka golaha wadatashiga qaranka iyo beesha caalamka, iyo sidoo kale taageerada farsamo ee ciidanka ay weliba dhinacyada kale ay siin doonaan. Roble ayaa dadaal xoogan ugu jira sidii u hirgeli lahaa doorasho wadar ogol ah tan iyo markii magaalada Muqdisho uu ku saxiixay heshiiskii dabeeqadii bishii aan kasoo gubnay May. Waxaa Muqdisho ka bilowday loolanka ololaha doorashada. Warbixintan ayaa ugu dambeysay, saaxiibyaal, wararkeenii maanta waana egayntaas.